Baxsan. Saa awgeed waxay soo wareegataba haddana shalay ayay ahayd haddana Ruun Cali Guduudow oo gabar shacabka Soomaaliyeed ka tirsan oo dadka Soomaaliyeed ay ku yaqaanaan samafalnimada, wanaagga iyo ma arkayse macnihii in ay ixsaan samayso shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee kaamamka ku jira, weliba haatan dugsi Qur'aan iyo iskuulka ba'ataada lagu baraayo dadka macnihii kaamamka ku jira oo caseeyaasha iyo nooc walba isugu jira, markii ilaalada gaarka ah ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intay. Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Dhuxula loogu shitay, dheriga loogu ritay, waxaa loo dhalaashanayaa loona dhibaataynayaa dhasha ama dhasheennu koonfurta Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Adiga uun dheef ku soo bari weeye. Walaalayaal, sida aad og tihiin ama aad ka warhaysaan, dagaal aan dhoweyn ayaa lagu haayay dhammaan shacabka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Laakiin Farax Gololey dagaalkii wuu isu soo saramaray. Hadda dagaalka wuxuu soo socda oo rag la laayo, siyaasiyiin la laayo, oo injineere la laayo, aqoon-yahan la dilaba. Maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay marayaan in haweenkii ay ka baxsan la'yihiin, dumarkii ayaa ka fara baxsan la, dumarkii ayaa ka noolaan la koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Shalay ayay ahayd iyo daraad, macnihii kuwo la sheegay iyo kuwo aan la sheeginba, markii maalin kastana dhacdooyinkaasi waa dhacdooyin soo noqnoqda oo gabdhaha maalin kasta lagu dhibaateeyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisu oo qabyaaladda ah, weliba beeshiisu si gaara magaalada Muqdisho hadda u soo gashay, hubka wada oo macnihii aargoosi 1991-kii mid la mid ah ku samaynaya shucuubta koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dumarkiibaa socon la. Gabar ka soo jeeda Muqdisho ayay ahayd markii macnihii la yidhi shaarba ayaad leedahay, shaarba ayaad leedahay darteed, macnihii la yaqaano oo reer Muqdisho ah, Faa'ise la yidhaahdo, macnihii saldhigga macnihii lagu faraxumayn tegey oo ma arkayse lagu baari tegey si anshaxa dowladnimada ka baxsan. Saa awgeed waxay soo wareegataba haddana shalay ayay ahayd haddana Ruun Cali Guduudow oo gabar shacabka Soomaaliyeed ka tirsan oo dadka Soomaaliyeed ay ku yaqaanaan samafalnimada, wanaagga iyo ma arkayse macnihii in ay u ixsaan samayso shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee kaamamka ku jira, weliba haatan dugsi Qur'aan iyo iskuul ba'taada lagu baraayo dadka macnihii kaamamka ku jira oo caseeyaasha iyo nuuc walba isugu jira, markii ilaalada gaarka ah ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intay wadda u istaageen iyadoo u sii socota kaam kale oy doonaysay in ma arkayse ay ka soo dhisto macnihii dugsi Qur'aan, inta la soo istaajiyey bajaajtii ay wadatay, macnihii gaari lagu horgooyey nin tuutaysan oo beesha Farmaajo ka tirsan oo hubaysan, macnihii hanjabaad iyo qori uu ku qabtay isugu daray, macnihii hadal aan qaban. Aan sheegi doonno waxyaabihii sheekadii dhex martay askarigaasi macnihii bajaajta ku horgooyey gaari uu watay oo tegnika ah iyo Ruun Cali Guduudow. Haddaba walaalayaal, Faarax Gololey ninay dhahaan oo ku caan ah Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre gabar uu dhalay ayuu gaari la soo raacay. Nin dhib badan u ah isaguna, caasi lama aqoon, coaster baa la yaqaanay. Coasterkii markuu la soo raacay ayuu Gololey ku dhuusay baa la yidhi gabadhii oo gaariga saaran, Siyaad Barre gabar u dhalay. Markaasaa waxay tidhi, "Uf uf uf uf, wuu nagu dhuusay." Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Aabbahaa afka ayuu na qabtay, adiguna ma futada ayaad na qabanaysaa?" buu yidhi. "Aabbahaa hadduu afka na qabtay, adiguna ma dhuusada ayaad noo diidaysaa?" Macnaheedu waxay tahay marka haddii raggii ay hadli kari waayeen, haddii Muuse Suudi Yalaxow oo ugu dambeeya macnihii dhul ay dowladi siisay la leeyahay saaxiib soo wareeji.
Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu weeraray gurigiisii, siyaasiyiin lagu tilmaamay, haddii Cabdi Qaybdiid oo senator ah gurigiisii lagu weeraray, islaantiisii Farmaajo uu ugu galay musqusha qabyaalad daraaddeed, haddaba macnihii maanta haddana dumarkii inay hadlaan oo samafal ay sameeyaan, guryahoodu ay joogaan, dumarkii miyaaba baxsan la? Laakiin la isma yaqaan, sheekaba sheekay dhashaa. Hadda ka hor macnihii Farmaajo iyo beeshiisii ayaan macnihii ugu soo qaadanaynaa. Wiil baa macnihii dhib badnaa, haddana isagoo dhibtoonaayo jawaab ma uusan siin jirin qofka markuu su'aal weydiiyo, "War dhibkan maxaad u samaynaysaa?" markuu yidhaahdo. Markii dambe waxaa wiilkaasi hooyadiina waxay dhimatay sannaddii 1991-kii bay dhimatay. Warka meeshuu u soo socdo waan isla arki doonnaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, "War adigu aabbahaa macaasidii ma iska dhaafay?" Odaygu naagtiisii hore way dhimatay 91-kii, naag kalena waa uu guursaday. Markaasaa macnihii wiilkii dhibka badnaa ayaa waxaa la weydiiyey oo oday u weydiiyey, "Warniyow, aabbahaa zinadii ma iska dhaafay?" buu yidhi, "Macaasidii ma iska daayey?" Markaasaa wuu u jawaabi waayey. "Anaa og," buu yidhi, "anaa og. Aabbahaa kol horena macaasida macnihii isagoo ku jira ayay 91-kii islaantiisu ka dhimatay hooyadaa. Haddana ma arkaysa eeddadaa macnihii way ka ilaa ay ka dhimato, eeddadaa ay kaga dhimato, macaasida ma dhaafi doonuu yidhi. Ilaa iyo eedda macnihi aayadaa haddana ay dhimato maba dhaafi doonuu yidhi." Nin darisaan ka hayaa weedhaasi. Waxaan ula jeedaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 91-kii adeerkii Afweyne haraatidii lagu dhuftay, macaasidii ilaahi hadda waa uu dayn la'yahay isaga iyo beeshiisii. Laakiin 2019-ka iyo 20-ka ayaa lagu rajo weyn yahay macaasida inuu daayo ay daayaan. Muqdishose ma yaqaanaan. Walaalayaal, haddaba haddii aan ku noqonno digashada Maxamed Farmaajo iyo Muqdisho iyo koonfurta, haddaan ku noqonno, qofkaa weyn Farmaajo waa uu dhib badan yahay. Silsiladaha qabyaaladda aad u soo rartay Muqdisho, dadka Caabudu Waaq iyo ma arkayse Garbaharey aad ka soo kaxaysay oo qoryahaad u dhiibtay, shacabka 91-dii aad kaga aarsanaysaa, qofkaa weyn waa uu dhib badan yahay Farmaajo baanu ku leennahay. Waxaan ula jeedaa taasi, hadda ka hor waagii hore kastuumana lama aqoon. Wiil baa isaguna macnihii dhib badnaa sida Farmaajo oo kale, macnihii dadka iska hor keeni jiray oo shirqoollada ku dili jiray oo hablaha hadalka u diidi jiray. Markaasaa wuxuu yidhi, "Warniyow, dhibka daa," buu yidhi, "anigu hooyadaa ayaanba qodaxda ka soo saarta, war hooyadaabaan ku facahaye, dhibka dhaaf," uu yidhi. Hadalkaasi Farmaajaan u durxolayna wuu dayn waaye. Markuu dayn waaye wuxuu ku yidhi, "Haddaba dhibkii waa dayn weyday sooman haa? Warkii iyo isku dirkii iyo nimiimnimadii waa dayn weyday sooman haa? Warniyow dhegaysuu yidhi. Haddaba iyadoo meel bulsho la wada fadhiyo, sida social media aan u soo fadhiisanno oo faxshirka Farmaajo iyo tiimkiisii hadda aan u sheegayn oo kale ay tahay meel faxshira iyadoo la fadhiyo, wuxuu ku yidhi, "Warniyow, anigu hooyadaa ari baan la soo raacayuu yidhi. Ariga markaan is wada raaci jirnayna, macnihii hooyadaa qodaxdaan ka sii siibi jiray. Qodaxda markaan ka sii siibaayana taftay iisoo taagi jirtuu yidhi, kastuumana lama aqoonin. Saas intay tafta u taagto macnihii aan qodaxda ka sii siibi jiruu yidhi. Maxaa qarsan?" Ninkuu yidhi, "Hooyadaa qodaxdaan ka siibi jiray, kastuumana lama aqoonin, macnihii tafta saas markay u taagtana kastuuma la'aan iyadoo ah ayaan daawan jiray." Warsoo laguma dhamayn Farmaajow. Farmaajow, dadka koonfurta Soomaaliyeed iyo Muqdishow waa macnihii hooyadaa ayay ariga la soo daaqsadeen, isku fac weeye. Misna ma arkayse hooyadaa ayay qodaxda ka sii siibi jireen dadkan koonfurta Soomaaliya. Dadkii shalay adiga ku soo dejiyey, awowayaashaagu soo dejiyey, adoo lagu soo eriyey, isla markaana ma arkayse macnihii Ganaane boqortooyadii ka dhisnayd ee koonfurta Soomaaliya macnihii caday idinku salaami jiray weeye. Muqdisho way ku taqaan, 91-dii 26-kii January ayay macnihii qodaxda kaa sii siibi jirtay. Sidaa awgeed Dadkan waa ay kaa weyn, kuu daahi maayaan. Hooyadaabay qodaxda ka seesiibeen iyadoo kastuumo aan wadan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaan kuu sheegaynaa, baro Muqdishow. Saa awgeed, walaalayaal, intaasi arar bay ahayd, xaabqaad ayaan ula jeeday. Laakiin haatan macnihii dhibaatada magaalada Muqdishow soo korodhay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qabyaaladiisu ma arkayse macnihii karkaraysa, uu ku soo macnihii isku dayay inuu ku baabi'iyo Somaliland oo hawadan ka xiray uu yidhi, uu isku dayay inuu ma arkayse ku baabi'iyo Galmudug, uu isku dayay inuu ku baabi'iyo Hirshabeelle ama Kirshabeelle dheh, uu isku dayay inuu ku baabi'iyo lixda gobol, isla markaana macnihii isku xir uu u sameeyey halow Jigjiga, halow macnihii Gaarisa, halow Puntland Garoowe, halow ma arkayse Caabuduwaaq, halow ma arkayse Garbahaarey, halow ma arkayse Kismaayo. Isku xirkaasi uu u samaynayo beeshiisi, maantana ay taagan tahay halow Muqdisho. Muqdishona sidii Faarax Gololey Siyaad Bare gabadhiisu ay sheegtay oo kale ay macnihii ku sifaysan tahay. Aabbahaa hadduu macnihii afkana qabtay, adiguna madabada ayaana qabanaysaa, sheekadu ay gaarsiisan tahay. Waxaanu sheegaynaa maantay in macnihii raggii marka laga yimaado, dumarkii Soomaaliyeed ee u dhashay Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, min Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo seeriga Itoobiya iyo Kenya, macnihii Muqdisho ku noolaa asal ahaan, ay macnihii waddada ka mari la'yihiin istaafka gaarka ah beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaanu caddaynaynaa. Inta macnihii sheegan marka laga yimaado, inta qarsan ayaa ka tira badan, laakiin inta sheegan haddaan tusaale u soo qaadanno, beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Doraad ayay ahayd markii ma arkayse Faa'ise gabadha la leeyahay oo Muqdisho u soo macnihii ka soo jeeda, u dhalatay asal ahaan, iyadoo saaran oo xuquuqul insaanka dumarka u dooda, macnihii u socota xafiiskeeda, macnihii lagu qashqashaaday howl maalmeedkeeda, khatar la geliyey, macnihii bilaa macno lagu dili gaaray, isla markaana xataa la kufsan gaaray oo la yidhi dharka iska dhig, dharka iska dhig. Gabar marka la leeyahay saldhig iyadoo ay ku jirto, macnaheed leesh maxaa loola jeedaa? Yasmo macnihii intaasi ma gaadho. Haddana shalay gelinkii dambe sheekadu waxay ku soo urudhay gabar kale oo iyadu caan ka ah baraha bulshada. Annagu haddaan nahay warbaahinta koonfurta Soomaaliyeed, shacabka dulman iyo kuwa la dulmiyo ayaan 24/7 macnihii aan u hadalnaa inta karaankeenna uu yahay. Xaqana lagama gambado, haba qaraaraadee, sida Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheegay, rasuulkeenna suubanna inoo caddeeyey. Walaalayaal, saad og tihiin, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaalada Muqdisho waxa uu soo geliyey, qurbajoog ha dhihin, Afrika ha dhihin, Soomaaliya Caabuduwaaq iyo Garbahaarey ha dhihin, beesha oo dhan dal iyo dibad bay isaga timaaday, iyadoo dadka qaraxyada ee fulinaya oo guryaha miinooyinka ku xidhaaya tiimkaasi iyada ah ay madax ka tahay, uu u xil saaray islaan Nakruume la yidhaahdo oo askari ahaan jirtay, fanaaniinta qaranka waa berina ku qaraaban jirtay, oo qurbaha dhowr iyo 30 sano aan ka soo noqon ilaa maalintii Farmaajo la doortay. Maantana Farmaajo macnihii ee dadka beeshiisii ka soo jeeda ee dal iyo dibad aargoosiga u kulul oo baskooladaha iyo askarta lagu milo saraakiisha iyadu ay ma arkaysa macnihii loo xil saaray, macnihii wixii dhimanaya koonfura ka dhintaana dila, amar buuxa la siiyey. Ruun Cali Guduudow waxa ay ka mid tahay dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee magaalada Muqdisho deggan. Waa gabar caan ah sida warbaahinta koonfurta Soomaaliyeed ee sirdoonkeeda xoogga badan ma arkaysa meel walba taagan uu inoogu soo warramayo. Gabadha iyada ah Faa'ise markii shalay toole la dhibaateeyey iyo doraad miday ahaataba, iyaduna shalay waa la birtilmaameedsaday. Gabadhaasi isku day waxay samaysay in hawl macnihii muxsannimo ah ay samayso, in dadka kaamamka ku jira masaakiinta ah ay u dhisto dugsi Qur-aan. Sideeda ahaanba dowladda Farmaajo maraan dhoweyn ayay madaariista la dirirtay, maraan dhoweyn ayay masaajidda la dirirtay, kolaan dhoweyn ayaa sunnihii ay la dirirtay, kolaan dhoweyn waxay soo degaan degtaba qabyaalad qaawan ayay haatan bannaanka soo dhigatay. Waxaan ula jeedaa gabadhaasi dugsi Qur-aan ayay waxay ka dhistay kaam la yidhaha Wedow.
Weedow waxay kaga dhistay karti iyo, ma arkaysa, hufnaan. Xildhibaanadeedu ay ka soo jeedaan koonfurta Soomaaliya oo macnihii buunshada ku cuna hoteelada, waxay garan waayeen ay qaban waayeen ayay qabatay, ay u istaagtay. Dibadaha iyo gudaha ayay dadka isku xidhay. Waxay tidhi macnihii adduun iyo aakhiraba waa inaan u shaqaysannaa. Qofkii $1 dhiibi kara, qofkii 20 dhiibi kara, qofkii 10, 100 dhiibi kara, dugsigaas ayaan doonaynaa in caseeyayaasha, masaakiinta, dadka tuugsanaya macnihii loo furo. Macallimiin, ma arkaysa, iska ayay diyaarisay. Dugsigii Weedow waa ay ka hirgelisay, shanta qaaradood ayaa laga fiirsaday. Laba daraale Ruun macnihii waxaa jiray meel Taabid, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, 6 sano ka hor kaam uu iibiyey oo dadka masaakiinta u iibiyey ayaa jiray, oo uu ugu talagalay dadkaasi inay ku noolaadaan, iskuulle macnihii loogu dhiso oo ay macnihii noloshoodu ay ugu suuro gasho Muqdisho. Haddaba Ruun waxa ay ka soo baxday shalay magaalada Muqdisho, macnihii waxay ku sii jeeday Xoosh. Xoosh iyadoo bajaaj saaran dagaadega, macnihii Xoosh waxaa ku taalla checkpointi. Checkpointigaasi marka la dhaafana isbaaro yar ayaa macnihii ku taal. Isbaaradaas yarta ah aad u dhegaysta warka sheekada dhex martay ilaalada gaarka ee Farmaajo oo ku beesha ah iyo Ruun Cali Guduudow. Sheekada dhex martay bal fiirsada. Waa gabar Soomaaliyeed gabadha iyadaa, macnihii qofkii Muqdisho joogana dhulka wuu iga yaqaanaa. Isbaarada degaandega checkpointiga Xoosh markay sii dhaaftay, markaa sii dhaaftid, macnihii isbaaro yar oo kalaa ku taalla meesha intaadan gaarin halka loo yaqaano goobta Doctor Xabeeb dadka waalwaalan uu ku xanaaneeyo. Checkpoint yaraa ku yaalla. Bartaa markay marayso ay saaran tahay, ma arkaysee, Ruun Cali Guduudow bajaaj ay saaran tahay, welibana ay weheliso gabar kale oo muslimad ah oo Soomaaliyeed oo muwaadinad oo shacab ah. Waxaa macnihii bajaajtii lagu soo horgooyey, gaari ayaa lagu soo horgooyey oo igaar tuutaysan iyo askari ay saaran tahay. Marka sidaa loogu soo horgooyey, gabadha indha shareer bay wadatay. Ruun Cali Guduudow iyo gabadha la socota iyadaa farta lagu fiiqay. Waxaa la yidhi soo deg. Markay soo degtay ee amarkii qaadatay, waxaa loola baxay meel geesa, sida gabadhii Faa'isa lagu sameeyey saldhigga la geeyey oo kale si ka duwan oo weliba ka sii xun. Markaasaa inta qori lagu qabtay ayaa waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, waanu ku ognahay, waanu ku garanaynaa. Waxaad dugsi ka dhistay kaamka Weedow agtiis ayaa dugsi ka dhistay, waxaana u dhistay dad, ma arkaysee, may may ku hadlaaya oo koonfur Soomaaliya u dhashay iyo kuwo kale oo, ma arkayse, Muqdisho ka soo jeeda ay oo kaamka deggan ayaa dugsi u dhistay," baa la yidhi. Ya sidoo kale macnihii waanu ognahay, ma arkayse, in aad social media aa ka hadashid, Farmaajona aad, ma arkayse, wax ka sheegtid. We know you. Isma nuxnuxin kartid, mobile ma diri kartid, waxbaad duubtaan, waxna ma duubi kartid. Sidaa awgeed tartiib u taagnow, su'aalaha aan ku weydiinana nooga jawaab ayaa la yidhi, iyadoo lagu hayo qori AK-47 ah. Gabadha iyada ah askariga qoriga ku qabtay midabkiisu, sida aan idiin xaqiijinayno, waa askari beesha Farmaajo ilaalada gaarka ah uu soo dirsaday ee lasoo daba dhigay gabadhan. Sidoo kale midabkiisu waa maariin. Maariin ma idinka dhumaya? Sidoo kale qiyaastiisu, da'diisu waa 27 sano. Waa ciyaalkii loogu soo sheekeeyey 91-dii ayaa aabbayaashiinnii Muqdisho macnihii lagu xasuuqay iyo koonfurta Soomaaliya, guryahana idinka iskale loo sheegay ee Xamar la keenay weeye hubka hadda loo dhiibay. Saa awgeed ninkaa isagaa su'aalaha markuu weydiinayey oo tuutaha watay waa uu tarmaaraynayey, isagoo gadaal macnihii isagoo u ekaa qof gadaal ka baqaayo oo kale. Waad ogtihiin Farmaajo beeshiisa Muqdisho way joogaan, laakiin gadaal bay ka baqaan. Askarta xadda hadday ku jiraan aad u fiiriya, gadaal bay ka baqaan, way tarmaareeyaan. The same wuxuu weydiiyey su'aal ah, wuxuu ku yidhi: "Naayaa, dugsiga aad ku dhis?" Ruun ayaa la weydiinaya: "War waan kula soconnaye, dugsiga aad ka dhistay Weedow, macnihii qarashkaasi xaggeed ka keentay?" Waxay ku jawaabtay, waxay tidhi: "Dhallinyaro dal iyo dibad joogta Muxsiniin ah ayaa $10, $30, $50, qof walba wixii uu kari karo macnihii ku soo darsaday. Soomaali weynaana loo furay, Ilaahay dartiisaana macnihii aan u furnay shaqadaasi in dadka masaakiinta ah macnihii wax lagu baro xarafka Qur-aanka iyo bata ja'da farta Soomaaliga. Wuxuu ugu jawaabay, naayaa dhegaysuu yidhi, haddaba hadda xaggee u socotaa? Waxay ku tiri, waxaan u socdaa kaamka kale ee Taabit uu u furay macnihii dadka masaakiinta 6 sano ka hor baan doonayaa inaan soo indhaindheeyo, macnihii dugsi kale aan ka furi karo oo aan ummadda masaakiinta ah aan ugu gargaari karo. U fiirso. Markaasaa wuxuu ugu jawaabay, weedhaha annagu macnihii waan haynaa. Markaasaa wuxuu ugu jawaabay, naa waan ku ogahay buu yidhi, qabiil ma sheegayo aniga, waan ku ogahay buu yidhi, macnihii dadka macnihii koonfurta Soomaaliyeed xildhibaanadoodaa wax u qaban waaye, siyaasiyiintoodaa wax u qaban waaye, oo hoteelada jiifa oo macnihii na tuugsanaya annaga haddaanu nahay beesha Caabuduwaaq iyo Garbahaarey. Dalkaanna weligii Farmaaja ka talin doona. Muuse Suudi Yalaxow baan hadda soo afjaraynaa. Kuwa kan ee Muqdisho deggan oo qabiilkan Muqdisho iyo Galguduud degganna xataa macnihii waagii hore dameerahooda ayaan xataa jawaan u gelinay, haddana raggooda iyo dumarkooda ayaan macnihii candhasaab u xiraynaa, jawaanna aan u gelin doonnaa. Sidaasi awgeed waxba kuma turna ee naayaa ma arkaysa waxaa tahay naag xun oo maskiin ah, dadkaanna wax uma qaban kartid. Dadka aad ka soo jeedidna dad maskaxdooda jiifo waay, hurdaysa waay. Mas-uuliyiintooda macali guddoomiyaada baarlamaankan xiniinyaha ka haynaa annagu haddaanu nahay beesha reer hebel iyo Farmaajo haddaan nahay. Dalkaanna weligii Farmaajo ayaa ka talin doona ee shan xabayaanan kugu dhufan maanta naftaada macnihii waan kuu dhaafay, fartaada ku noqon. Maalin kastana macnihii waxaad wax ka sheegtaa, waan isla soconaa social media, waxaad wax ka sheegtaa Farmaajaha, wax ka sheegtaa iyo ma arkaysa dowladdiisa. Adeer, macnihii Futa Madoobe sheegi maayo qabiil. Macnihii wuxuu yidhi reer Futa Madoobe iyo adinka oo maymay ah intiinaba annaga ayaa idin xukumayna. Dameerihiinaan jawaano gelin jirnay, haddana macnihii raggiinna iyo dumarkiinni ayaanu jawaano gelin doonnaa. Waxaa ballan ah Muqdishow in mar dambe aydan ku xaarin, la idin xisaabiyo musqushiinni iyo xaarkiinni, la idin xisaabiyo, la idin kontaroolo, oo sidii Ruushka oo kale saf aan idin gelinno, roodhida macnihii aad cuntaan inaad ma arkaysa aan idinku cashuurno. Taasaa ballan ah. Ruun sidaasaa loogu hanjabay. Ilaa iyo muddo gaaraysa 40 daqiiqadood oo kaamil ah ayaa gabadhaasi lagu haayay inta u dhaxaysa degaandega Xoosh oo dhacda ma arkaysa isbaarada yar intaan la gaarin macnihii goobta Xeeb, goobta Doctor Xabeeb dadka waalwaalan uu ku xanaaneeyo, iyada oo Kaxda ku sii jeeday. Haddaba walaalayaal, halkaasi waxaad ka arkaysaan oo aad ka garateen, doraad waxay ahayd inta qarsoonaa badan, doraad waxay ahayd Faa'ise ayay ahayd oo ma arkaysa xuquuqda dumarka u dooda. Shalayna waxay ahayd Ruun Cali Guduudow. Faa'ise waa gabar reer Mudug ah oo Galmudug asal ahaan ka soo jeeda. Waxaa sida gooniga iyadoo caana loo bartilmaameedsaday waxay ahayd oo Farmaajo uu u bartilmaameedsaday tiimkiisu waxay ahayd dhaqdhaqaaqa ay samaynayso. Haddana Ruun waxaa loogu macnihii in ciyaalka masaakiinta ah koonfurta Soomaaliyeed ka soo jeeda xarafba ay faa'iidaystaan ayaa laga soo horjeeda. War dagaalka kan waa dagaal qabyaaladaysan oo ma arkaysa aslan oo ma arkaysa markhaatidiisii wata Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, qabiilkiisu ay ka go'an tahay dadkan asal ahaan inuu dabar gooyo, horumar ahaan uu kala dagaalamo, siyaasad ahaan uu kala dagaalamo, guud ahaanna ma arkaysa dhulka uu ku daro wey. Walaalayaal, haddaba haddii raggii ay badbaadi waayeen, marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa ushii macnihii sicii macnihii geeskeeda usha lagu dhuftay isheedaa looga digay. Macnaheedu waxay tahay, war haddii raggii la soo gudbay, haddii ma arkaysa siyaasiyiintii laga soo tallaabsaday, maanta hadday marayso dumarkii in ay magaalada mari kari la'yihiin, oy ma arkaysa sidii Afweyne wakhtigii uu jiray oo kale oo macnihii NS dadka loo daba dhigi jiray oo kale, Maanta in dumarkii macnihii koonfurta Soomaaliya, Muqdishow 2019-ka, qarnigii 21aad, macnihii faqash ay ka mari la'yihiin gabdhaheenna, maxaa nolol ah? Maad nolosha isku aastaan? Why are you alive? War ummadda koonfureeday, maxaad u nooshihiin? Why? Maxaad u nooshihiin? Maad nolosha isku duugtaan? Maad nolosha isku aastaan? You have to bury yourself in life. Waa inaad nolosha isku aastaan. Baratakool dowladeed iyo baratakool macnihii xishmadeed, walaaltinimo iyo soomaalinimo intaba way ka soo tallaabeen Farmaajo iyo beeshiisi. Haddaba walaalayaal, haddii Ruun Cali Guduudow iyo gabdhaha lamidka ah ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliyeed macnihii ay dhintaan oo la waxyeeleeyo, shacabka Soomaaliyeedow ogsoonaada, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka mas-uul ah. Isaga ayaa ciidamo gooni ah ku soo dalbaday gabdhihii koonfurta Soomaaliyeed, ragga xaggaba dhig, in la ugaarsado oo hal hal loo toogto. Ogsoonaada, Farmaajo ayaa ka mas-uul ah iyo beeshiisii. Hadhow meel aad u aarsi tagtaan waxaa weeye haddii xataa Farmaajo aa weydaan, ilaan Farmaajo Kaxda ma imaanin, intuu soo lugeeyey bajaaj kuma horgoyn. Ruun bajaajteedu kuma horgoynin gaari, laakiin waxa ku horgooyey waa qabiilkiisii oo askar uu ka dhigay iyo saraakiil oo macnihii dabagal NS ka dhigay weeye. Saa awgeed waxaad kula xisaabtamaysaan beeshaasi aad garanaysaan dhulka ay deggan tahay iyo ma arkaysa meesha ay marto oo aad garanaysaan, Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo seeriga Itoobiya iyo Kenya. Fariinteenna waxaa weeye, haddii gabdhihiinnu wax la yeelo, gabdhahaasi haddii mar dambe wax la yeelo, la dabagalo, macnihii 91-dii 26-kii Janaayo oo kale aad u aarsanaysaa, waana taqaanaan meelaha aad ka aarsanaysaan. Update yar haddaan idin siiyo walaalayaal oo intaasi sii dheer, maalinta Sabtida ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulankiisi waa uu furmi doonaa. Haddana kulankaasi markuu uu furmo, waxa uu ku furmi doonaa fawdo iyo qalaanqal ayuu ku furmi doonaa baarlamaanka. Fawdadaas iyo qalaanqalkaasi waxaa farta loogu yeeri doonaa macnihii wasiirka amniga ayaa loo yeeri doonaa, waxaa loo yeeri doonaa taliyaasha macnihii ciidamada ayaa loo wici doonaa ee Farmaajo, waxaa loo yeeri doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa loo wici doonaa Yariisow, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Haddaba yaa u wacaya? Awoodda baarlamaanka uu ugu wacaya dadkaasi intay ka timaaday? Waa su'aal aad u muhiima, anaa kaaga jawaabaya si fudud. Waxaa u wici doonaa, baarlamaan iskuma jiro, Weliinji mar hore ayaa la hantiyey, guddoomiyaha baarlamaanka macnihii mar hore ayuu jeeb galay, laakiin waxaa dhisan guddi la yidhaahdo guddiga joogtada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed baa dhisan oo awood ballaaran leh, gilgilaya ilaa iyo hadda Farmaajo iyo Khayre. Haddaba Khayre oo difaacaya Farmaajo qaraxyadan, maadaama Farmaajo iyo Khayre Muqdisho ay ku naafaynayaan, ay soo wadaan, ay samaynayaan, iyo Fahad Yaasiin iyo Zakariye, haddaba Khayre ayaa isku dayi doona in uu daafaco in baarlamaanka taliyaashaasi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga macnihii farta uu ugu yeero. Khayraha isku dayi doona. Khayre haddii uu isku dayo inuu hor istaaga, marka haddaba hadduu isku dayo inuu hor istaago guddiga joogtada baarlamaanka Soomaaliya, gaashaanka ayay u daruuri doonaan Khayre, isla markaana si toosa waxay amar u siin doonaan Farmaajo. Waxay dhihi doonaan: "Saaxiib, taliyaal cusub soo magacow, guddoomiye cusub oo gobol Banaadir soo magacow, wasiirka amnigana ofuu naga yahay, si deg deg ah kuwaasi u beddel," ayay dhihi doonaan, taasoo khatar gelin doonta markaasi macnihii haddii Farmaajo nafsadiisa uu diidana, iyadoo Farmaajo hindise mooshin qarsoon uu ka yaal, hadduu diidana waa lagula taagsan doonaa, baloomikada way sii badan doontaa, sidaasaana Farmaajo lagu tuuri doonaa, Khayrana uu kula dumi doonaa. Kaasi waa update aan ku siin rabay. Updateka ugu dambeeya doodda waanu qaybsan doonnaa waxaa weeye, saad ogtihiin, wasaarado ayaa calaamadaysan oo qaraxyo laga fulin doono. Warkayga aad u dhegaysta. Muqdishow yaa ku nool? Where is Mogadishow? War Muqdishaawi aaway? Koofurow, War maqal, wasaarado ayaa calaamadaysan. Wasaaradahaasi qaraxyo xooggan ayaa laga fulin rabaa, Farmaaja ka fulin raba. Zakariye iyo Axmed Yaasiin ayaa qaraxyada diyaariyey. Wasaaradahaasi waxaa loo qarxin rabaa sidii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo kale oo ayaan dhoweyd la qarxiyey, islamarkaana macnihii wasiir Cabdi Aadan Hoosow Cabdilaari oo la deris ahaa wasaaraddiisii la deris ahayd iyo agaasimihii macnihii ay dirqi ku baxsadeen, wasiirna uu ku geeriyooday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Haddaba marin habaabinta noocaasi ayaa socota magaalada Muqdisho, dalka iyo dibadda Soomaaliya oo dhan. Warkaasi war qarsoon ma ahan, maanta ayuu soo shaacbaxay. Annaguna haddaanu nahay warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, si dhammaystiran ayaan u helnay sirtaasi sirdoonkeen uu noo soo gudbiyey. Wasaaradaha calaamadaysan oo qaraxyada laga fulin doono waxaa lagu qarin doonaa qaarajinta madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo siyaasiyiin kale, kuwii la kari karo oo markaasi qaraxyadu intay socdaan macnihii laga gaari karo ama fursad loo heli karo in la dilo. Saa awgeed macnihii iskuma mashquulinayo Muuse Suudi Yalaxow, macnihii xaalkiisu aragnay, laakiin isaguna lama dhaafin. Tukusho kama aanan tegin uu yidhi, tookaan u gaadaya waa lagu socdaa, balse iyaguna way is abaabulayaan. Ha yeeshe ee haddii la weeraro waxay u badan tahay Muqdisho inay ku noqoto in 1991, 1991-kii. Haddaba wasaaradahaasi macnihii calaamadaysan waxaa ka mid ah wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Jaalla wixii isleeba ha la baabi'iyo waa ay ka mid tahay sida fariinta ay nagu soo gaarayso. Sidoo kale wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waa loo celin doonaa iyaduna sida warbixinta ay nagu soo gaarayso. Nabad sugidda waa lagu dhufan doonaa, Habar Khadiijana waa lagu dhufan doonaa, iyo wasaarado kale oo macnihii hadda aynana soo gaarin magacyadooda ayaa jira oo la rabo in lagu dhufto qaraxyo iyo weeraro silsilado ah. Warkan isagaa waa war soo noqnoqday, waana war xaqiiqo ah. Annagu laakiin waxaan u sheegaynaa in aan ka hor tagno si shacabka loo badbaadiyo iyo siyaasiyiinta dalka u dhashay oo martigeliyey Farmaajo oo macnihii boorse la yimaaday. Saa awgeed arrinkaa isagaa mar afaraad ayaannu ka sii digaynaa in siyaasiyiin la rabo qaraxyadaasi in lagu cuno, uuna ugu horreeyo madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Sidaa awgeed shakhsiyaad baa laga yaabaa oo koonfurta ka soo jeeda oo aragtidoodu ay gaaban tahay in ay dhahaan macnihii Mukhtaar Qaare shirqoolkiisu waxba kama jiraan. Dadka sidaasi aaminsan ama dhahaya waxaan u malaynayaa dad in badan siraa soo dhiraandhiriyey ama meelo badan macnihii soo xooraansaday, iilama eka aragtidaydu. Sidaa awgeed wasaaradahaasi calaamadaysanna waa lagu dhufan doonaa. Baarlamaankana Sabtida wuxuu isugu yeeri doonaa taliyaasha iyo guddoonka macnihii gobolka Banaadir. Guddiga joogtada baarlamaanka ayaana macnihii codsaday in la hor keeno baarlamaanka, su'aala la weydiiyo. Khayraa daafici doona. Hadduu daafaca Khayro oo isku dayo inuu daafacana, guddiga joogtadaa si toosa Farmaajay ugu amri doonaan in ma arkayse guddigan joog macnihii taliyaashaasi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir off uu ka dhigo. Hadduu ka dhigi waayana isagaa baloomika lagu kicin, Farmaajo iyo Khayrana siday isku raaci lahaayeen lagu ridi lahaa weeye. Haddaba teemaha aan ka hadli doonno xoogga aan saaraynaa waxaa weeye Ruun Cali Guduudow oo ma arkayse aad wada garanaysaan oo u dhalatay koonfurta Soomaaliya. Macnihii weerar baa lagu qaaday. Ninka askariga qabtay wuxuu caddeeyey in ma arkayse Farmaajo ku beel yahay. Wuxuu caddeeyey in ma arkayse hawshan Farmaajo uu u soo diray muddo fara badan uu daba joogay. Ruun waxay sii caddaysay 40-kii daqiiqo ee la haystay, waxay macnihii warbaahinta ay ogaatay, ay soo ogaatay in markii ay isku dayday barnaamijkan masaakiinta iyo agoonta in ay u dhisto dugsi kaamka Weedow markay ka bilaabayday in gabar Farmaajo ku beel ah. Muqdishow ma ogtihiin maanta kaamamka macnihii in kaamam ay oodanayaan Farmaajo beeshiisu oo socota, boorsooyin wata oo dowladda macnihii garab ka helaaya, in kaamam intay ootaan Dad macnihii soo xaraystaan, ay sawirro ka qaataan, in ay ka ganacsi bilaabeen, ma xasuusataa? Shalay iyaga ayaa laga ganacsanayay Muqdisho, masaakiin bay ka ahaayeen. 91-dii sidii loo eriyey hadday bilaabeen. Waxaa la yidhi maba dhalane dhogoraysi oga, laba beri shiikh ku noqo weeye. Waa la yaab, waa macnihii amuur la yaabteedii leh. Sidaa awgeed shaarba iyo shaarba la'aan iyo shaqfallay keeneen, haddana iyaga unbaa waxaasi noo kala shaandhaynaya. Haddaba Ruun gabadhaasi macnihii markay ka dhisaysay Weedow agtii dugsiga, naag Farmaajo ku beel ah ayaa u timaaday. Waxay ku tidhi, "Saaxiib, dhismahan meesha aad ka waddaa jooji oo aad ku naasnuujinaysid agoonta iyo masaakiinta Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda wax lagu baraayo." Gabadhaa iyada ah, gabadha macnihii sidaa ku tiri, gabarh Farmaajo ku beelay ahayd. Saa awgeed macnihii Ruunna way ka diidday. Waxay ku tidhi, "Adiga oo ma arkayse macnihii maanta koyta ku ah Muqdisho miyaa aniga i leedahay kaamkan waxa ka dhisan oo jooji?" Way noo tahay iyo way noo tahayna waa lagu kala faatixaystay. Arrintu Farmaajay gaadhay. Waa kan macnihii baabuurkeedu, macnihii bajaajteedu baabuur lagu horgoosanayo oo ma arkayse shaqaba laga dhigtay hablihii Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliyeed degganaa, oo Faa'ise ay ka mid tahay, oo Ruun Cali Guduudow ay ka mid tahay, oo kuwo kaloo aan sheegan ay ka mid tahay, oo kuwo kale. Gabdhihiibaa maanta wadna kurkur haysta oo guryaha ka soo bixila oo cabsanaya oo Farmaajo beeshiisii oo dowladdii Siyaad Bare, waxaad og tihiin, iyagaa dadka gumaadi jiray. Siyaasiyiinta Somaliland iyo siyaasiyiinta kale ee gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya, Afweyne intuu soo qaado habeenkii ayuu Aljasiira ku birayn jiray. Aljasiira waa koonfur Soomaaliya, macnihii xuduudda eeraboorka Aadan Cadde ayay ku dheggan tahay. Inta lagu bireeyo ayaa la dhihi jiray howlgal qaran bay jiraan. Haddii tacsi ay dhigan maagaan reerka ay maqlaanna macnihii in aabbiyaashoodu la dilay ama walaalahoodu la dilay, guulwadayaalaa loo soo diri jiray oo maraqa iyo badarka iyo ka daadaadin jirtay, oo la dhihi jiray, "Waryaa, ninka ma arkaysa annaga hawsha qaran aan u dirsannay maad leedihiin waa uu geeriyooday? Daalimiin baa tihiin." Reerkiina inta macnihii la dulmiyey oo ree macnihii aabbahood ama walaalkood la dilay ama abtigood baa loogu dari jiray xarig iyo ma arkayse kababuud iyo budh iyo ma arkayse garaacid iyo xabsi la isugu dari jiray. Macnihii Fiqi macnihii tolkii kama janno tago. Macnaha waxaa weeye Farmaajo sagaal jeer doofaar, waxaa la yidhi sagaal jeer hadduu macnihii biyo galo ma daahiro. Sideebuu u daahiri karaa? Afweynaaba soo tababaray, macnihii duruusaaba loo soo dhigay jaamacaddii lacagtii cashuurta Soomaaliya loogu diray, buuggii uu soo qoray uu ku caayey ummaddan koonfurta Soomaaliyeed oo wada dhan, qaarna uu ku sheegay waa yey Caydiid iyo dadkiisa oo dhan waa yey uu yidhi, qaarna uu yidhi ma arkayse 20% ama 5 ay ka dhigmaan kuwan mayga ah uu yidhi weeye. Somaliland uu yidhi ma arkayse macnihii waa kufaar uu yidhi. Sidaa awgeed marka macnihii awrka dambe awrka hore saanqaadkiisa ayuu leeyahay ayuu Ingiriisku yidhahda, like son like father ama like father like son. Macnihii doofaar sagaal jeer hadduu biyo galo ma daahiro. Waxay ka dhigan tahay marka laynta iyo sirdoonku dhammaynta iyo baabi'inta dabagalka shirqoollada waa arrin ma arkayse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo beeshiisu weligeed ay samayn jirtay weeye. Waxaanu ka barannay xukuumaddii Afweyne Maxamed Siyaad Barrihii ma arkayse aayaadka Ilaahay ku dheeldheelay oo yidhi culimmadii intuu soo qabtay, "War ragga iyo dumarka ma siman yihiin?" Raggii culimmadii tidhi ma sinna rag iyo dumar, Ilaahay ma simin, oo aayaadka ka run sheegay bireeyey weeye, kuna jeesjeesay intuu Xamar Bile soo istaagay tudhus tudhus iyo rubuc rubuc iyo tumun tumun xadiiska Nebi Maxamed. Marka waxaan ula jeedaa macnihii haddii gabdhihii Soomaaliyeed maanta Muqdisho u dhashay ay mari la'yihiin Muqdisho oo macnihii shacab ahaa, Farmaajo uu macnihii sidaa sida Faa'ise iyo Ruun Cali Guduudow oo kale loo daba dhiganayo. Haddaba waxaan caddaynaynaa shacabka Soomaaliyeedow, haddii gabadhaasi iyo Faa'ise iyo gabdhaha la midka ah ay dhereg u dhintaan, ogsoonaada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagala xisaabtami doonaa, aad kala xisaabtamaysaan iyo beeshiisu. Waayo Farmaajo intuu soo dhaqaaqay Kaxda ma uusan imaan, Xoosh isbaarada ma soo istaagin, laakiin beeshiisuu soo adeegsaday. Alaa xaasil, way isku qabaan dulmiga, way isku raaceen. Haddii macnihii beel oo dhan dulmi ay isku raacdana, dhammaan waa daalimiin. Sidaa awgeed macnihii Farmaajo iyo beeshiisii in lagala xisaabtamayo qalin ku qorta biidni Illaahi baari. Macnaheedu waxay tahay marka haddii raggii ay hadli kari waayeen, haddii Muuse Suudi Yalaxow oo ugu dambeeya macnihii dhul ay dowladi siisay la leeyahay saaxiib soo wareeji, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu weeraray gurigiisii, siyaasiyiin lagu tilmaamay, haddii Cabdi Qaybdiid oo senatara gurigiisii lagu weeraray islaantiisii, Farmaajo uu ku galay musqusha qabyaalad daraaddeed, haddaba macnihii maanta haddana dumarkii inay hadlaan oo samafal ay sameeyaan, guryahoodu ay joogaan, dumarkii miyaaba baxsan la? Laakiin laysma yaqaan, sheekaba sheekay dhashaa. Hadda ka hor macnihii Farmaajo iyo beeshiisii ayaan macnihii ugu soo qaadanayna. Wiil baa macnihii dhib badnaa, haddana isagoo dhibtoonaayo jawaab ma uusan siin jirin qofka markuu su'aal weydiiyo, "War dhibkaan maxaad u samaynaysaa?" markuu yidhaahdo. Markii dambe waxaa wiilkaasi hooyadiina waxay dhimatay sanadii 1991-kii bay dhimatay. Warka meesha u soo socdo waan isla arki doonaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, "War adigu aabbahaa macaasidii ma iska dhaafay?" Odaygu naagtiisii hore way dhimatay 91-kii, naag kalena waa uu guursaday. Markaasaa macnihii wiilkii dhibka badnaa ayaa waxaa la weydiiyey oo oday u weydiiyey, "Warniyow, aabbahaa zinadii ma iska dhaafay?" buu yidhi, "Macaasidii ma iska daayey?" Markaasaa wuxuu ugu jawaabi waayey. "Anaa og," buu yidhi, "anaa og aabbahaa kol horena macaasida macnihii isagoo ku jira ayay 91-kii islaantiisu ka dhimatay hooyadaa. Haddana ma arkaysa eedadaa macnihii way ka ilaa ay ka dhimato, eedadaa ay kaga dhimato macaasida ma dhaafi doono. Ilaa ay eeda macnihii ayadaa haddana ay dhimato mama dhaafi doono," yidhi. Darisaan ka hayaa weedhaasi waxaan ula jeedaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 91-kii adeerkii Afweyne haraatidii lagu dhuftay, macaasidii ilaa hadda waa uu dayn la'yahay isagii beeshiisa. Laakiin 2019-ka iyo 20-ka ayaa lagu rajawan yahay macaasida inay inuu daayo ay daayaan. Muqdisho sama yaqaanaan. Walaalayaal, haddaba haddii aan ku noqonno digashada Maxamed Farmaajo iyo Muqdisho iyo koonfurta, haddaan ku noqonno, qofkaa weyn Farmaajo waa uu dhib badan yahay. Silsiladaha qabyaaladda aad ugu soo rartay Muqdisho, dadka caabuduwa iyo ma arkaysa Garbaharey aad ka soo kaxaysay oo qoryaha u dhiibtay shacabka 90 iyo kowdii aad kaga aarsanaysaa, qofkaa weyn waa uu dhib badan yahay Farmaajo, waanu ku leenahay. Waxaan ula jeedaa taasi, hadda ka hor waagii hore kastuumana lama aqoon. Wiil baa isaguna macnihii dhib badnaa sida Farmaajo oo kale, macnihii dadka iska hor keeni jiray oo shirqoollada ku diri jiray oo hablaha hadalka u diidi jiray. Markaasaa wuxuu yidhi, "Warniyow, dhibka daa," buu yidhi, "anigu hooyadaa ayaa qodaxda ka soo saartay, war hooyadaabaan ku facahay, dhibka dhaaf," buu yidhi. Hadalkaasi Farmaajo ku durxulayna wuu dayn waayey. Markuu dayn waayo wuxuu ku yidhi, "Haddaba dhibkii waa dayn weyda soo marhaa, warkii iyo isku dirkii iyo namiimnimadii waa dayn weyda soo marhaa. Warniyow dhegaysu," yidhi, "haddaba iyadoo meel Muqdisho la wada fadhiyo, sida social media aan u soo fadhiisanno oo faxshirka Farmaajo iyo tiimkiisii hadda aan u sheegayno oo kale ay tahay meel faxshira iyadoo la fadhiyo, wuxuu ku yidhi, "Warniyow, anigu hooyadaa ari baan la soo raacay, ariga markaan is wada raaci jirnayna macnihii hooyadaa qodaxdaan ka sii siibi jiray, qodaxda markaan ka sii siibayana taftay iisoo taagi jirtay," yidhi, "kastuumana lama aqoonin, saas intay tafta u taagto macnihii aan qodaxda ka sii siibi jiray," yidhi. Maxaa qarsan? Ninkuu yidhi hooyadaa qodaxdaan ka siibi jiray, kastuumana lama aqoonin, macnihii tafta saas markay u taagtana kastuuma la'aan iyadoo ah ayaan daawan jiray. Warsoo laguma dhamayn Farmaajo. Farmaajow, dadka koonfurta Soomaaliyeed iyo Muqdisho.
Hooyadaa ayay ariga ka soo daaqsadeen. Isku fac weeye. Misna ma arkaysa hooyadaa ayay qodaxda ka sii siibi jireen dadkan koonfurta Soomaaliya. Dadkii shalay adiga ku soo dejiyey, awoowayaashaada soo dejiyey, adoo lagu soo eriyey, isla markaana ma arkaysa macnihii Ganaane boqortooyadii ka dhisnayd ee koonfurta Soomaaliya macnihii cadayga idinku salaami jiray weeye. Muqdisho way ku taqaan 91-dii 26-kii January ayay macnihii qodaxda kaa sii siibi jirtay. Sidaa awgeed dadkan waa ay kaa weyn kuu daahi maayaan. Hooyadaabay qodaxda ka soo siibeen iyadoo kastuumo aan wadan Maxamed Cabdilla.